Hadaladii Carafaad uu ohan jiray Yaasir Carafaad, haddaanay Xamaas jiri lahayn, Yuhuudi ilama soo fadhiisateen miiska aan ku wada hadlayno. Waa xilliguu noolaaye horeba weeyaan. Arrintaas marka waxay u baahan tahay malaayiinta dhallinyarada ah ee rag iyo dumar aynu hayno in xoogga la saaro, oo culimmadu xoog xil iska saarto weyn, oo macallinka Qur-aanka dhigaya oo xil iska saaro, oo iskuulka dadka u dhigaya ay xil iska saaraan ummaddan in loo soo saaro dad micna leh oo Ilaahay xidhiidh la leh oo ahlu diin ah loo soo saaro. Iminka markhaati cad baad haysataan. Bal dadka dhallinyarada ah ee diin lagu rabeeyey ee soo baxaya aqoon-yahanka ah, saamayntay bulshada ku dhex leeyihiin kuwa kale kuma leh. Bal iyagoo saas ay noo wada noqon lahaayeen, maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa? Cadowba arladan iyo dadkan iyo diintooda kuma soo dhaceen. Marka juhuuddeenna, maalkeenna, cilmigeenna, wakhtigeenna, dadaalkeenna aynu gelinno. Dhallinyaradu waa noloshii iyo mustaqbalkii ummadda tan. Diintooda xoog in la saaro oo xilkaas la dareemo, walaalayaal, waa shay aad u muhiim ah. Arrintu way ka weyn tahay waxa laga hadlay. Arrintu waa arrin caqiido iyo diin khusaysa. Caqiide iyo diin wixii khuseeyana qofku wuxuu aaminsan yahay unbuu ku bixi karaa. Siiradii iyo saxaabadii taariikhdoodii markaad fiiriso, yaa rasuulka raacay salawaatullahi wasalaamu caleyh? Yaa diinta u hiiliyey? Yaa afarta jiho caalamka diinta gaarsiiyey? Yaa diinta hinqiyo kor u qaaday? Dhallinyaray ahaayeen saxaabadu ridwaanullahi calayhim. Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Fi suurati Alkahfi markuu Alla ka warramay asxaabu alkahfi, dhalinyaro Ilaahay rumayso Alla hanuuniye bay ahaayeen subxaanahu watacaala. Rasuulku wuxuu tilmaamay ninka dhallinyarada ah toddobada qaybood ee bulshada ka mid ee carshiga Ilaahay aakhira harsan doonta waxaa ka mid ah shaabu nasha'a fii cibaadat illah, nin dhallinyaro oo Ilaahay cibaadadiisa ku koray subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu odhan jiray, yani waxaan aad ula cajiba rabbuna, rabbigeen wuxuu aad ula cajabaa, ula yaabaa nin dhallinyaro ah oo aan lahayn leexleexasho oo xumaanta iyo macaasida iyo waxaa ku leexdo ee qumana ee toosan. Arrintaasi waa muhim. Waxaa muhimka waxaa ummadda in taariikhdeeda looga sheekeeyo. Jihaadkii waa la iska ilaaway iminka iyo warkiisa. Sida uu saxda u yahay jihaadka waa in dadka looga sheekeeyo oo loo sheego iyo shuruuddiisa, goortuu noqonayo fardulcayn, goortuu jihaadku noqonayo fardulkifaaya, in ummadda looga sheekeeyo fadliga jihaadku leeyahay. Ummadda muslimka ah rukni weyn iyo waxay ahayd qodob weyn oo caqiidadooda ka mid a. Maanta heer waxaa la joogaa laga boqo in la soo qaado. Cidda tidhaahdaba muslimku waa inay ku talagalaan say gaalo isaga difaaci laha u jihaadi lahaayeen, qofka yidhaahdaba in isha lagu fiiqo la yidhaahdo ka waxbaa ka khaldan, wuxuu sheegaya waa maxay? Jiimkiibuu soo hadal qaaday, jiimka xaggiisa ha nagu soo hadal qaadin. Ummaddu marka waa inay muslimiintu jihaad, muslimiintu waa inay jihaadka diintooda inay ka mid tahay ogaadaan. Jihaadku ma aha qofka kastoo aad aragtay iska dil, ma aha, axkaam buu leeyahay. Laakiin waxaa loo baahan muslimku inuu dadaalo oo ku talagalo oo tababarkeedii la lahaado oo dadaalkeedii la lahaado oo maxaanku idhaahdaa diyaargarowgeedii la lahaado oo lagu talagalo qofka muslimka ahi maalin uun inay gaalo isheli doonaan oo Ilaahay janno badan ku siin doono subxaanahu wa tacaala. Waa muhim. Yuhuud aad arkaysaan, Ilaahay makhluuqu abuurta dadka ugu fulaysan wey, waa ajbanu khalqi illaah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku sheegay, waynu soo marnay aayaadkii. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay cidda dulmi wadda weligeed ma guulaysanayso, awood kasta ha sheegato. Fii suurati Alacraaf aakhirkeeda, wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun, way ogaan doonaan kuwa dulmiga sameeyey halkay u noqon doonaan baa Allyidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka muhima arrintaas in lagu dadaalo. Adduunyaynu ka daba dhacnay diinta, qof walba inta yaree uu haysto baa qancisay. Hadduu reerbaadiye yahay, xoogaa geela, xoogaa adhiya, islaan iyo ilme hadday u joogaan, intiisaas caanihiisaas, biilkiisa iyo bariiskiisa, radbixiisa isugu filan, xogaagiisaas. Hadduu magaalo joogo, shaqadiisa yaree dukaanka, bakhaarka, meheradda, hadduu macallin meel ka shaqeeyo ka qaatayo shaqaalo kale, hadduu dhismaha ka shaqeeyo, hadduu caynkan ka shaqeeyo, intiisaas yar bes ah buu noloshiisa. Xil baa kaa saaran oo dadka xil baa kaa saaran oo dalka xil baa kaa saaran oo Ilaahay xiriirka idin dhexeeya xil baa kaa saaran. Toosnaan bay u baahan tahay. Arrintaasi waa arrin muhiim. Rasuulku wuxuu yidhi: idaa tabaayactum bilciina waradiitum bizarci watabactum adnaaba albaqar. Nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam, haddii aad iibka ciinada la yidhahda xaaraanta wax ku kala iibsataan oo aad ku raalli noqotaan beerihiinna iyo qof waliba dee wuxuu haystaa beer u ahe, beerihiinna iyo noloshiinna iyo waxa yar aad ku nooshiina iyo quutulyoonka iyo masaariiftu idinka soo gasho, aa intaa ku qanacdaan oo intaa keliya noloshiinii ku koobtaan.
Oo kuwa xoololayda xoolahooda hadduu lo leeyahay, haddii kaleba dabada qabsado, xoolihiisa daba socdo. Wataraktum ljihaada, jihaadkii ka tagtaan fii sabiili illah, sallata Allahu calaykum dullan laa yanzicuhu cankum. Ilahay wuxuu idinku sallidaya dulli aanu idinka qaadaynin xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiina u noqotaan. Mas'alada gaalaysiinta, marka maalmahani hadda wax dhaceen oo kale, maalan imaatinkii Yuhuuddu ay yimaadeen mantiqadan inagu dhow oo kale, waxaa arkaysaa shacabka dad badan oo ka mida in la ismahadiyaana sax maaha, in laysgaalaysiiyana sax maaha. Waxaad arkaysaa ummad dhan oo shacaba gaalaysiinaysa, dadkaasi waa gaalo, ama weligoodba gaalay ahaayeen, ama weligoodba maxaan ku idhahdaa gaalada walaal bay la ahaayeen. Waa gef aad u weyn. Ummad muslim oo Ilaahay abuurtay oo intaas baa xad la eg kulligood inaad tirahdo waa gaalo iyo gaalay walaala yihiin, waa gef aad u weyn. Xaggee geyn doontaa aakhira Ilahay markuu ku weydiiyey subxaana wa tacaala? Waa hadalka aan kantaroolnayn ee afkeenna ka soo baxaya. Ila qofku marka uu Ilaahay ka cabsanayo ama uu xishoonayo, wuxuu ku hadlaya waa ka fiirsanaya, wuu baqanaya, malaa'ig baa garbaha ka saaran, waa laga qoraya. Ilaah weyn oo cadiima oo weyn oo waaxida maqlaya oo arkaya oo la jira, inuu dhimanayo, kafan lagu duubayo, qabri la dhigayo, laga dareerayo, xabaal iyo aakhiro iyo uu wareegayo buu qofku og yahay, wuu baqanayaa. Marka meeshuu cagta dhigayo wuxuu ku hadlaya waa ka fiirsanaya. Ma aha qof iska furan, ma aha. Arrintaas waa gef weyn oo qofka diintiisa waxyeeli kara. Ummad dhan iyo shacab dhan in la gaalaysiiyo waa arrin khatara weyn, ha laga digtoonaado. Gebagabada kelmadayda, guusha yaa iskale? Waa ka soo sheekaynay taariikhdii madoobeyd iyo Yuhuudda iyo dulmigeeda. Sababa ay arrimo badan baynu afar fadhi baynu soo wadno, caawa afar ku yahay. Qalabada iyo guusha yaa iskale? Marka waa arrintaas baan ku gebagabaynaya. Ilaahay ballanta iyo wacadka wuxuu siiyey guusha muslimiinta iyo mu'miniintu inay leeyihiin. Ballanka Ilaahay waa sidaas. Ilaahay wuxuu yidhi fi suurati Alisraa: waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Waxaad tidhaahdaa xaqi waa yimid, baatilkiina waa zuulo, waa baaba'ay. Baatilku waa zuulayaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacala, mid zuulayuu ahaaday. Allah mar kale wuxuu leeyahy fi suurati Saafaat: walaqad sabaqat kalimatuna, waxaa dhab ah walle kelmaddayadii way hormartay. Oo yay u hormartay kelmadoo la siiyey? Licibaadina almursaliin, addoommaha yagii la diray ee rususha iyo ambiyadii intii raacday. Kelmadda Alla uu sheegay laba qodob buu ku soo ururiyey. Labada qodob maxay yihiin? Innahum lahum lmansuuruun, iyagu waa kuwa loo hiilinayo oo loo gargaarayo, waa iyaga. Qodobka labaadna, wa ina jundana lahum alghaalibuun, jundiga iyaga ka guulaysanaya, qaalibka noqonaya waa isaga buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ummadda tan waa ummaddii Ilaahay Qur'aankiisa ugu sheegay khayriyadda. Kuntum fi suurati Ali Cimraan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad ahaateen ummad ifka loo soo saaray dadka tii ugu khayrka badnayd baad ahaateen. Ummadda tan waa ummadda Ilaahay Qur-aankiisa ku taskiyeeyey ummad dhexdhexaada inay yihiin oo aan weecweecasho lahayn. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, ummad dhexdhexaadaanu idinka dhignay. Ummadda tan waa ummadda Ilaahay ku ammaanay midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo iskuduubnida, Ilaahay inuu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay qabsada dhammaantiin ha kala tegina buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa arrinkayn u baahannahay Soomaali haddaynu dad walaala abaynu, muslimiin abaynu nahay, ahlu sunno abaynu nahay, Ilaah keliyaynu rumaysannay, kitaabka iyo sunnahaasaynu rumaysannay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qiblad hal qiblaynu u wada tukannaa, kiristaan iyo shiico iyo shayaaiin inaguma dhex jirto. Khaladaad waa jiraa dhexdeenna la sixi karo. Maxaa diiday inaynu midowno oo walaalo midaysan noqonno oo maxaanku idhaahdaa cadowga muslimka iyo dalka iyo diinta loo midoobo? Maxaa diiday? Arrintaasi waa arrin u baahan in laga fekero oo siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo ummadda aqoon-yahankeeda iyo mujtamacuba ka fekero. Dad naar lagu gurayo oo xaabo laga dhiganayo sax maaha. Ilaahay mar kale wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo ka warramay fi suurati Ali Cimraan: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu, ha noqonina kuwii kala tegey oo kale, wakhtalafuu, iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, markay u yimaadeen aayaadkii iyo xujooyinkii cadcadaa dabadeed. Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, cadaab weyn bay kuwaas leeyihin bu Alla yidhi subxaanahu wa tacala. Ummaddu hadday iskhilaafto way kala furfuranaysaa.
Awooddoodii baa kala furanaysa, walaalnimadoodii iyo qalbigoodii isku duubnaa baa kala furfuranaya. Waxaa kala furfuranaya wax kasta oo ummadda ka dhexayn jira meesha ku baaba'aysa. Ummadda waxaynu u baahannahay Soomaali haddaynu arrinkaas waa inaad ogaataa iimaanka Alla ku siiyey iyo islaamnimadu wax dunida jooga oo la mida inaanay jirin, wax ka qaalisani ma jiro. Kufriga iyo iimaanka if iyo aakhiraba ma sinna. Muslimiin baa Alla inaga dhigay subxaana wa tacaala. Macaasida iyo xumaanta iyo wanaaggu ma sinna, xaq iyo baatilku ma sinna. Ilaahay mu'miniinta wuu u gargaaraya, addoomihiisa muttaqiintu Alla la jiraa, muxsiniintiisu la jiraa, awliyadiisu Alla la jiraa. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, waxaa dushayada waajib ah muslimiinta iyo mu'miniinta inaan u hiilinno buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Mar kale, haddii adduunyada lagu kala itaal roonaado oo gaala wax badanoo muslima ay muquuniso oo dhibaato weyn u geysato, micnaheedu ma aha in gaaladu Ilaahay agtii kaga qiimo badan yihiin. Haddaynu aragno kuwo gaalo ah oo diyaarado aad u cajaa'ib leh lagu qaadayo, ama markay dhintaan bakhtigooda fardo iyo gawaadhi iyo waxaanoo ubaxyo ah, waxaanoo labis ah, waxaanoo madaxa, waxaanoo muusiga loo tumayo, la gelbinayo, si qaran baa loo aasay la leeyahay, calanka hoos loogu dhigayo, ma hadda inay saxan yihiin ama khayr qabaan ama halunaar aanay ahayn maaha micnaheed. Laakiin mu'minka daartan daar baa ka dambaysa aakhire la yidhaahdo lagu xisaabtamayo, oo mu'minkana abaalkiisii adduunka uu ku waayey oo gaala iyo shayaadiin la dagaalantay uu heli doono, gaaladana weelkooda loogu shubi doono waxay mutaysteen. Bal dhowr aayadood caynkaasaan soo qaadanaya. Fii suurati Alqalam, aayadda 35, 36: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Muslimiinta Ilaahay rumaysay oo Alle u hoggaansani miyaanu ka yeelaynaa kuwa mujrimiinta oo kale, dembiilayaasha ah? Maa lakum, ay ayu shayin habata lakum, maxaa idiin sugnaaday, maxaad leedihiin gaalo yahay? Kayfa taxkumuuna, see wax u xukumaysaan? Ma Ilaahay agtii baa muslim iyo mujrim ku siman yahay? Adduun iyo aakhira midna kuma sinna Alla agtood. Mar kale fii suurati Sajda, aayadda 18: afaman kaana mu'minan, afaman ruuxii iyo duulkii ahaada, mu'minan mid Ilaahay rumaysan oo iimaankaa ku noolaada, kaman kaana faasiqan, miyuu la mid yahay mid faasiqa? Fisqiga halkan aayadda waxaa loo jeedaa kii kufriga ahaa. Mid kaafir ah oo gaalnimo ku nool miyuu la mid yahay? Laa yastawuuna, ma sinna baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ma sinna. Mar kale fii suurati Saad, aayadda 28: am najcalu aladiina aamanuu, ma waxaanu ka yeelaynaa kuwii Ilaahay rumeeyey oo xaqa rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha wan wanaagsanna sameeyey, kalmufsidiina fi lardi, kuwa dhulka fasahaadinaya oo kale miyaanu kala mid dhigaynaa? Am najcalu lmuttaqiina kalfujaar, kuwa Alle ka cabsanaya miyaanu kala mid dhigaynaa kuwa fujaarta ee dembiilayaasha buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Mar kale fii suurati Saf, aayadda 8aad: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allah, waxay doonayaan gaalo inay bakhtiyaan Ilaahay nuurkiisa iyo diintiisa iyo dadka haysta, biafwaahihim, afkooda inay ku bakhtiyaan bay doonayaan. Wallaahu mutimun, Alle waa axadka dhammaystiraya, nuurihi, nuurkiisa, walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba kohdeen, ha kahdeenoo ha necbaysteene, Ilaahay diintiisa nuurkii wuu waadixinaya Alle subxaanahu wa tacaala. Mar kale fii suurati Alanfaal: ina aladiina kafaruu, waxay ku hawshaysan yihiin gaaladu baa muslim yahu laguu sheegaya inaad barata la rabaa. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, yunfiquuna, way bixinayaan, amwaalahum, xoolahooday bixinayaan, maalkoodii bay bixinayaan ayagu lahaayeen. Maxay u bixinayaan? Liyasuduu can sabiili illah, si ay dadka jidka Ilaahay iyo diinta isaga hortaagaan oo diinta uga celiyaan dadka inay ku noolaadaan, bartaan, ku dhaqmaan, maxaanku idhahda, bay maalkooda ku bixinayaan waxaas oo dhan. Fasayunfiquunaha, way bixin doonaan, uma dabeeto takuunu calayhim xasra, shallayto iyo qoomamadu dushooday ahaan doonta adduun iyo aakhiro, iyagoo intaa hanti bixinaya. Uma yuqlabuuna, waa laga adkaan doonaa. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, ilaa jahannama yuxsharuuna, yuxsharuuna ilaa jahannam, jahannama xaggeeda loo shirin doonaa oo Ilaahay ku ururin doonaa subxaanahu wa tacala, fi suurati Alanfaal. Allah mar kale wuxuu leeyahay subxaanahu jala wacala fi suurati Nuur, aayadda 55, Alle wuxuu yidhi: wacada Allahu aladiina aamanuu, Alle wuxuu u ballan qaaday oo u yaboohay kuwii Alle rumeeyey oo xaqa rumeeyey, minkum, xaalay idinka mid yihiin mu'miniinay, Mintaas bayaaniye waad ka dhigi kartaa haddaad doontana. Wa camiluu saalixaati, acmaasha wan wanaagsan sameeyey. Ilaahay muxuu u ballan qaaday? Saddex qodob ba hadda fiirso. Kow, layastakhlifannahum fi lard, dhulka inuu Ilaahay Khaliif uga dhigo, mas-uuliyadda dhulka in iyaga loo dhiibaa Ilaahay u ballan qaadaya. Kama istakhlafa aladiina min qablihim, sidii Ilaahay Khaliif uga dhigay kuwii iyaga ka horreeyey. Tafaasiir badan baa ku jira aladiina min qablihim. Xataa marka laba yidhaahdo Nabi Muuse wakhtigiisii, dee waxaa la odhan karaa Bani Israa'iilkan loo taaglaayay sidii markii Fircoon alla rogay mas-uulba uga dhigay iyaga. Qodobka labaad, walayumakkinanna lahum, Alle wuxuu gacanta u gelin doonaa oo makansiin doonaa diinahum aladii irtadaa lahum, diintoodii Islaamka ee Alle uu raalli uga noqday, si xor ah oo ikhtiyaarkoodaa bay diinta ugu dhaqmi doonaan oo isugu xukumi doonaan oo ugu dhex mushaaxi doonaan. Taasuu Alla siin doonaa. Saddex, walayubadilannahum, Alle wuxuu ugu bedeli doonaa min bacdi khawfihim, cabsidooda dabadeed, amna, nabadgelyo Alle ugu bedeli doonaa. Oo saxaabadu waxay odhan jireen, hadh iyo habeen hubkooday ku gaashaanaan jireen. Xitaa ninku hadduu dibadda aadayo, soo xaajaysanayo, hubkuu wataa. Hadduu wax cunayo, hubkiisiibuu wataa. Hadduu jiifo, hubkiibuu wataa dhinaciisa yaalla. Markaasay odhan jireen, tolow goormaanu hubka iska dhigi doonaayo nabadgelyo ballaadhan aanu heli doonaa? Ilaahay waa kanaa subxaana wa tacaala isagoo qodobkii afaraad ku sheegay, yacbuduunanii, xaalay caabudayaan, laa yushrikuuna bii shay'a. Sababta waxaa weeye loo baqayay yuhuud iyo mushrikiin iyo munaafiqiin ayaa culays xoog leh ku haysay. Ilaa maxay dhacday markii dambe Islaamku inuu Faransa gaaray, dhinacaas bariga fog Faransuu gaaray, dhinacanna qaara alhindiya, qaaradda Hindiya buu gaaray. Weli adduunka ma soo marin dowlad min Faransa ila alhind isku xukunta oo hal calan ka taagan yahay oo hal dowlad oo hal madaxweyne leh oo islaamka in adduunka ma soo marin. Heerkaasay gaadhay, calam waaxida, dowlad waaxida, ilaa Faransa ila alhind inay arrintu fadhiisato. Hadafku muxuu yahay marka saddexdaa qodob Alle u samaynayo? Dhulka inay madax ka noqdaan, talada dhulka loo dhiibo, Ilaahay inay caabudaan, maxaan u jeedaa in maxaanku idhahda amni la siiyo. Hadafku waa maxay? Waa qodobka afaraad, yacbuduunanii, xaalay caabudayaan, laa yushrikuuna bii shay-an, shirkina aanay ii samaynayno, aanay waxba ila wadaajinayn. Waman kafara bacda dalik, intaa dabadeed ciddii gaalowda, bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun, waa faasiqiin bu Alihi subxaanahu wa tacaala. Aayaadka haddaa intaa uga baxo xagga axaadiidta, xadiidka fi saxiixi Muslim walbukhaari, nabigu wuxuu ley sal alay wasalam, laa taquumu saaca, saacadda qiyaame dhici mayso, xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud, ilaa ay muslimiintu yahuud la dagaalamaan, fayaqtuluhum almuslimuun, oo muslimiintu ay Yuhuudda ka adkaadaan oo bakhtiga ka dhigaanoo ay laayaan, xataa yakhtabi'a alyahuudiyu min waraa'i alxajari waashajari, ilaa arrintu ay gaadho inuu ku dhuunto yuhuudiga baqanaya dhagaxa iyo geedka dabadiisa inuu galo, oo xumaantoodu dhirtii iyo dhagxantii baa ka hilinaysa. Fayaquulu alxajaru aw ishajaru, oo markaa dhagaxii ama geedku uu yidhaahdo, yaa muslim, yaa Cabdallaah, muslimkiyow, war muslimow, war addoonka Ilaahayow, haadaa yahuudiyun khalfii, kan dhabarkayga ku dhuumanaya waa yahuudi, fatacaala faqtulhu, kaalayoo dil. Dhagaxii baa kula hadlaya oo geedkii baa hadlaya. Ila algarqad, geedkaas geed yahuudeedka la yidhahda, qarqadka la yidhaahda mooyaane, fainahu min shajari alyahuud, dhirta Yahuuddu ayuu ka mid yahay. Maanta aad bay u beeraan. Hada alamru maa balaga alleylu wannahaar, walle islaamkan iyo diintani way gaadhi doontaa habeenkiiyo maalintu meeshay gaadheen. Yacni waa adduunkao dhan bay diintu gaadhi doontaa. Ilaahay ka tegi maayo guri baadiye ku yaalla, mid tuule ku yaalla, mid dhoobo ka samaysan, mid haddii Alla idmaayo dhogor iyo hargo iyo saamo lagu dhisay, mid kabdada lagu dhisay. Ilaahay ka tegi maayo ilaa guri waliba diintani way geli doontaa, ama si cizale bay ku geli doontaayoo dadkoodu si wacan intay u qaataan bay islaamka ku noolaan doonaan, ama si dulli ah bay ku geli doontaayoo jihaad baa inta loogu geeyo diinta bay qaadan doonaan, buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Tamiim Addaari oo xadiidka faallo yaro kooban saaray, waa saxaabiga warinaya, wuxuu leeyahay, qad caraftu dalika fii ahli beyti, arrinkaa xadiisku sheegay qoladii aanu isku qoyska ahayn ayaan ka gartay buu yidhi. Laqad asaaba man aslama minhum alkhayru waasharafu waalcizu, Dadkii reerkayaga ka dhashay intii diinta qaadatay ee Alla rumaysay toosnaatay, khayr iyo sharaf iyo cizay heleen. Walaqad asaaba man kaana minhum kaafiran aldullu walsigaaru waljizya. Intii diidday ee ka hor timidna Ilaahay dulli iyo ba'ayaal iyo canshuur iyo koodhi laga qaado iyo jizyo baa Ilaahay ku saliday subxaanahu wa tacaala. Imaam Axmed baa soo saaray xadiidku, waa saxiix. Rasuulku mar kale axaadiista bishaarada ah, ina Allaha zawaa liya alarda, Ilaahay wuxuu ii soo duubay oo i tusay dhulka. Fara'aytu mashaariqaha wa maghaaribaha, waxaan daawaday oo arkay qorax ka soo baxeeda ilaa qorax u dhaceeda iyo galbeed. Wa ina ummatii sayabluqu mulkuha maa zuwiya lii minha, ummaddayda mulkigeeda iyo diinteedu wuu gaari doonaa intii la ii soo duubay haddii aan la idmaayo ee lay tusay arladaasi. Wa uctiitu lkanzayni, labadii kaydna waa la i siiyey, alaxmara waalabyad, kii casaa iyo kii caddaa, dahabkii iyo fidladii iyo Ruum iyo Farisa in la qabsan doono weeyaan. Waa wacdi min Allah, laakiin goormaa wacdigan la helaya iyo yaboohan iyo ballanqaadkan? Markaynu Ilaahay diintiisa ku toosnaano subxaanahu wa tacaala oo ka run sheegno, ummad quman oo Ilaahay ku xidhan oo Alla caabudaysa oo afkooda iyo adinkooda iyo uurkooda laga nabadgeliya indhahooda aynu noqonno, oo isu caloolfayow oo walaala ah oo diintii ku dhaqmaya oo Ilaahay xidhiidh wanaagsan la leh oo quman oo toosan markaynu noqonno ayaynu micno yeelanaynaa oo ducadeenna la aqbalaya oo diinteennu barako yeelanaysa oo hadalkeenna iyo taladeennu barako yeelanaya. Waa hawl muhima weeye hawshaas. Dadka intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xil gaara saarayna si gaaray arrintaasi xilkoasi u fuulayaa, oo si gaara arrintaasi maxaan ku idhaahdaa looga raba inay xilkaa u gutaan oo xilkaa uga soo baxaan. Waa wax lagama maarmaana Ilaahay in loogu dhowaado la rabo subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu na sugo intaynu kala kulmayno isaga. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu na sugo. Allahuma ya muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik, ya muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik, ya muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma calayka bilyahuud waman caawanahum min annasaara والمنافقين والمشركين وأتباع اليهود ومن وراء اليهود. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم، اللهم مزق صفوفهم، اللهم املأ قلوبهم رعبا وبيوتهم نارا. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا، اللهم إنا نشكو إليك ضعفنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين، يا رب المستضعفين، يا رب المستضعفين. اللهم انصر الموحدين. اللهم إنا نشكو إليك خيانة الخائنين وإجرام المنافقين. اللهم اشف صدورنا بنصرة الإسلام وعز الموحدين المؤمنين. اللهم أقر أعيننا بنصرة الإسلام وعزة الموحدين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم أشرح صدور زعماء المسلمين للإسلام، اللهم اشرح صدور زعماء المسلمين للإسلام. اللهم وفقهم لتحكيم شريعتك بالكتاب والسنة، يسر لهم تحكيم شريعتك. اللهم وفق علماء المسلمين لقولة الحق. اللهم احفظ شبابنا واحفظ نساءنا وبناتنا من كيد الأعداء يا ذا الجلال والإكرام، واستر نساءنا وآمن روعاتنا وفك أسرانا وتولى خلاصنا واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم أختم بالصالحات أعمالنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، وبلغنا مما يرضيك أمامنا يا آمالنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إن أردت بالناس فتنة فاقبضنا إليك غير خزايا ولا مفتونين ولا مفرطين ولا مضيعين ولا مغيرين ولا مبدلين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل أمة الصومال أمة واحدة، أمة الأمن والإيمان. اللهم اجعل بلدنا هذا بالأمن والإيمان يا ذا الجلال والإكرام. أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.